ومن دعا بدعوته وسار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si kooban waxaynu uga hadli doonaa alcisatu lilaahi subxaanahu wa tacaala, in sharafta Ilaahay bixiyo. Waxaynu u taagannahay caalamulmaxsuusaat, caalam nimanka hogaaminaya ay caqli ku hogaaminayaan oo waxyigii halkaa lagu tiiriyey samaawiga ahaa ayaynu dunidii u taagannahay maanta. Oo marka waxa weeye bani aadamku waxa indhihiisu ay qabtaan iyo waxa calooshiisu ay buuxiyaan iyo inta ay gacantiisu taabato uuni ay hadlayso maanta. Wa hada maa yusamaa caalamu almaxsuusaat. Waxaa loo yaqaanaa caalamka ku urursan dareemayaasha bini aadamka ee kooban baa la yidhaahdaa taas. Walidaalika waxa weeye waxaynu doonaynaa inaynu dib ugu noqonno taariikhdii wanaagsanayd ee nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii saalixiinta ay soo mareen, dunidana ay ku hoggaamiyeen, oo taasi ay ka dhambalmayso in nafteenna iyo ummaddeenna iyo dadkeenna aynu ku hoggaaminno si aynu cisada rasmiga ah ee Ilaahay fiya aakhira uu mu'miniinta ugu baaqay loo heli lahaa. Aayaadka cisada ka warramaya waa 111 aayadood baa Ilaahay Qur'aanka kaga warramay. Axaadiista saxiixa ah 19 baa ku soo arooray, aasaar badanina waa ku timid marka ay ka hadlayaan cisada iyo karaamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Culummadu marka ay ka warramayaan aladiina yatakhiduuna alkaafiriuna awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaquuna cindahum alcisa faina alcisata lilahi jamiica. Ilaahay wuxuu ka warramay cidda cisada iyo karaamada bixisa iyo halka ay ku jirta Ilaahay ka warramay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku tilmaamay in halka laga raadinayo sharaftu ay tahay meel kale. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaquuna cindahum alcizata faina alcizata lilahi jamiica. Kuwa gaalada ka dhiganaya mu'miniinta sokodooda qaar ay kaalmaystaan, ayabtaquuna cindahum alciza, ma kuwaasay karaamada ka doonayaan baa Ilaahay yidhi. Fa ina alcisata lilaahi jamiica. Karaamo oo dhan Ilaahay baa bixiya oo iska lebale. Wa ficlan kuwa maanta muslimiinta duleeyey, duminaya, halkaa dhigay ee maanta dowladihii 500 ee sannadood soo taxnaa aakhiro u diraya, maanta aynad Suuriya, yani maanta 39 saxaabi oo raggii rag ahaa ayaa ku aasan Qudus iyo agagaarkeeda. Ilaahay uu kaga warramay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. In badanna way cuneen, inta hadhayna aakhiray u diraya. Ya subxaana Allah. Idan Ilaahay wuxuu ka warramayaa qofka muslimka ah ee mu'minka ah ee Ilaahay ku kalsoon ee jecel inuu wax qabsado iyo dariiqa ugu habboon inay tahay inuu naftiisa ku kalsoonaado, Ilaahay ku xidhnaado.
Isagu is-aamino, dantiisa qabsado, Ilaahay tala saarto. Taasina waxa ay keenaysaa in qofku karaamo badan uu helo. Ninkii Rustam la odhan jiray waa boqortooyadii Bershianiska oo 4000 oo sannadood soo taxnayd. Muslimiinta markii la jabin kari waayey ayaa wuxuu doonayay guriga boqortooyada inuu Rustam ka mid noqdo, waana wasiirkii gaashaandhigga ee ugu awoodda badnaa markaasi. Laakiin looma ogolo inuu guriga boqortooyada ka mid noqdo, lianno 4000 oo sannadood bay boqortooyadani Aalu Kisra ibnu Abruweys ibnu Astashiir Aalu Saasaan, 4000 oo sannadood bay boqortooyadaasi Bershianisku ee nimankaa Iraaniyiintu ay lahayn ay soo taxnay. Marka Rustam ayaa gabadh aad u caqli badan baa mar soo gashay oo uu aada u jeclaa. Waxaa lagu yidhi, meherkaagu wuxuu ku xidhan yahay muslimiinta inaad xuduudda Ciraaq ka saarto haddaad doonayso inaad guriga boqortooyada ku soo biirto. Ya waa nin in badan kabaabiga ugu jiray inuu guriga boqortooyada ka mid noqdo, Rustam ninkii la odhan jiray. Markaa nin guriga boqortooyada doonaya oo boqortooyada 4000 ee sannadood soo taxnayd doonaya inuu ka qayb noqdo, sidaasuu ku soo dagaal galay. Markii uu yimid ciidanka muslimiinta markaasi waxaa hogaaminaya Sacad bin Waqaas radia allaahu canhu. Wa ficlan niman carbeed oo maryo cadcad sita oo heedda ay fardahooda u daadiyaan marka ay kala quustaan baaqiga ka hadha heeddaasi loo daadiyay ahaayeen. Nimankiibaa maanta looga taaglaayay boqortooyadii Bershianiska, way fahmi kari waaye. Markaa Rustam ninka la yidhaahdo aada u caqli badnaa ficlan ayaa doonay inuu sababta ogaado. Dabeet Sacad bin Waqaas buu war u diray, uu leeyahay, waxaad ii soo dirtaa wafdi ka mida ciidankaaga, bal dadkani waxay yihiin aan arkee. Waxaa loo soo diray saxaabiga loo yaqaano Rubciy binu Caamir oo marka faras yar wata. Waxaa lagu leeyay carpet baa loo sii dhigay meeshaasi dagaalkuu ka socdo, loo nimankan carpetka sameeya Bershianisku. Faraskii isagoo wata ayuu meeshii yimid oo markaasuu warankii ku taagay carpetka. Markuu soo gaadhay, waxaa loogu talagalay faraska intuu halkaa soo dhigtay inuu soo lugeeyo, oo dee waa carpetkan maanta la dhigo oo kale, uu brotokoolka ilaaliyo oo uu si nidaam loo soo socdo ayaa laga sugayay. Warankii buu ku taagay carpetkii, markaasuu ka jaro halkii ka horraysay buu ku taagay. Rustam agtiisuu ku taagay warankii isagoo faraskiisii iska fuushay. Wa qaala liturjubaanihi, wa kaana yusamaa waaxidan nasraaniyan yatakalamu billuga alcarabiya yusama bihi Cabuud, qul lahu maada ja'a bikum. Wuxuu idhi, weydiiyo waxaad ku tiraa, war maxaa idin keenay ninkaagan labada go'a cadcad sita ee carpetkii waranka ku taagay quruxda badnaa ee loo dhigay, maxaad doonaysaa ku dheh. Allahu ibtacasanaa linukhrija man sha'a min cibaadati alcibaad ila cibaadati Allahi waxdah, wamin dayqi addunya ila sicatiha, wamin jawri aladyaani ila cadli alislaami, waman qabila qabilnah waman raada qaatalnah. Allahu ibtacaanaa linukhrija man sha'a min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illaahi waxdah. Waxaad ku tidhaahdaa, buu yidhi ninkan kule, ninkan maxaa idin keenay? Waxa Ilaahay noo soo saaray inaannu dadka ka saarno Addoonnada ay addoomaysu yihiin oonu u saarno addoonnimada Ilaah. Rusta markaasi isaga oo keliya inta ilaalinaysa waa 4000 oo nin Rusta. Wa min dayqi dunya ilaa sicatiha, cidhiidhiga adduunyada inaannu ka saarno oonu ballaadhkeeda u saarno. Wa min jawri aladyaani, cadaalad la'aanta diimaha inaannu ka saarno, ilaa cadli alislaam, islaamka cadaaladdiisa u saarno. Waman qabila qabilnaah, qofka sidaa yeela intaasaanuu soconna. Waman raada qaatalnaah, haddaad intaa diiddana dagaal baan ka xigaabaa go'aankayagu yahay. Waasuu yidhi gartay Rustam, wafdi kale ii soo dir buu yidhi. Rabiici ibnu Caamir waa tegey, keligii buu ahaa. Mar allaalihi markuu baxay bay halkii ku murmeen hoggaankii sare ee nimankii Bershianiska ee dee ciidankooda ah. Suu yidhi, waar ninkii maxaad ka fahamtay buu yidhi. Dee maxaan ka fahmay buu yidhi, badow aan brotokoolka garanayn oo dhaga xidhan oo maryo cadcad xidhan oo gadheer oo aanaan af garanayn oo wuxuu yahay aanaan garanayn oo aan brotokool madaxnimo garanayn ayaa adeerna helay. Adiguna waad nagu eegto halkaasaad ma garatay nagu haysay, dee maxaad ka warramaysaa buu yidhi. Maanta oo dhan buu wuxuu doono nagu sameeyey. Rustam baa ku yidhi, anigu sidaa adeer umaa fahmin buu yidhi. Yaa aniga ninkii waxaan u fahmay buu yidhi, ninkii meesha yimid dhaqdhaqaaqiisii iyo hadalkiisii markii aan isu wada geeyey inuu yidhi, waa aniga meeshan anigu dhimashaan u yimid iyo inaan guulaysto waxba igama dhexeeyaan, waxaanaa dhigateen iyo ragganku ag joogjoogay iyo waxaan agteedaba waxay macno ka samaynayaan iyo kaarbad kan weynad dhigatay iyo waxaas arrin aniga ii yaalla. Meeshan dhimashaan u yimid ama inaan guulaysto, labadaasana laguu fahmay buu yidhi. Rustam baa sidaa u fasiray. Waxaan doonaya inaan ogaado nimankan mafhuumkooda, siday nimankan u fikirayaan. Markaa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aragtidooda ayuu ka warramay. Wa kullu haada, haddana maanta laa yasnuuna janaaxa bacuuda. Dee maanta waa idinka arkaya, Masar baa loo heesayaa, Sacuudigii oo arkaysaan ayaa maanta loo heesaya, ay doonaya inay qaybiyaan. Sanca ayaa arkaysaan oo maanta dee Yaman waxaa ka taagan baynu ognahay. Waddan maanta muslimiintu ay leeyihiin oo taagan oo aanay u heesayni ma jirto. Turkiga iminkayna dagaalka geliyaan bay doonayaan. Uu ka warwareegaya, uu ka warwareegayaa Turkiga inuu dagaalkaa galo, laakiin waxay ku kalifayaan inuu dagaalka galo. Marka waxa weeye aakhiru lmadaaf. Maxaa taana keenaya? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Markaad iyaga talada u dhiibato, dawadii kaa arkaya. Maxaa inaga maanta Ingiriiska inaga yaalla? Waxalaalex inoo yaalla ma jire. Inay ku ictiraafaan ma ogola, waxalaaleexay ku hayaan ma jirto. Kuwa maanta ina hortaagan waa iyaga weeye. Innaga haddana ku meeraysanayno Ingiriiska ka deg, haddana Ingiriiska ka deg, haddana Ingiriiska ka deg. Wahum laa yusminuuna walaa yuqnuuna min juuc. Rikoodhkeennii bay hayaan. Somaliland waxay tahay bay yaqaanaan. 1960kii wixii aynu qaadanay bay garanayaan. Wa kullu haada, wa kullu haada, maxaa ictiraafkeenna maanta halkaa dhigay? Towxiidkaa yar baa laynagu haysta. Dad muslimiina oo tashaday oo caqliyo talo keenay, laakiin diini ka muuqato. Wax allaaliyo wax kaloo aynu galnay ma jirto. Wax walba waynu samayn. Intaasoo doorasho gala. East Timor waa ogtihiin, 4 hours buu Maraykanka iyo Ingiriisku ku jareen. Waa jasiirad yar. South Sudan waa ogtihiin, dadka wildska ee xayawaanka ah ee maanta lafahoodiisa cunaya ee caqlan wa sharcan wax loo raaca aanad garanayn intay ku jireen Maraykanku waad ogtay iyo Ingiriisku. Waayo waxbay danbay ka leeyihiin. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa.
Kuwii baynu albaabkooda garaacayn oo waxbay nooma hayaan. Ictiraafka Ilaahay baa haya, isagaa ina siinaya. Ilaahay baynu ku kalsoonnahay, towxiidkeennaynu ku kalsoonnahay, dadnimadeennaynu ku kalsoonnahay, islaamnimadeennaynu ku kalsoonnahay. Waynu guulaysanaynaa. Laakiin waxaa wanaagsan inaynu waxayna hagaajisanno, dalkeen aynu dhisanno, inagaa ku sii soconno. Ya recommendation yar, warqad yar baynu ka la'anahay. Ilaahay markuu ka warramayey fii suurati Aali Cimraan: "Qul allaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa'u watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa'u watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir." Bal maanta waxaad baadhaa halkee Almasjid Alaqsa halkuu marayaa maanta. Baadh Israa'iil halkee marinaysa markii meel walba lasoo dhaafay, aasaartii ugu dambaysay. Imanka intaas oo nafaq ayay hoostii ka qodeen si loo dumiyo raad wal oo muslimiintu ay leeyihiin, oo marka laysku qabsado muslimiintu ay ku doodi karaan. Waxaa la doonaya in la bedelo oo taariikh cusub ay u sameeyaan muslimiinta u sameeyaan. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami. Dee waa tii maalintii dhaweeytay Qudus, yani waxa weeye Gaza waa 1,800,000 oo muslimiina ku nool. Ya miyaad isleedahay magaalada Hargeysa ayaa intay doonto ka Qase ka weyn? 1,800,000, yacni tirada intaa le, inta gantaal ku dhacday amaama mar'an min annaas. Ya 800 oo masjid baa la dumiyey. Subxaan Allah. Yani iska daadee meelihii carruurta ay ku ciyaarisay. Subxaan Allah, muqadasaadkii oo dhan amaama mar'an min annaas, iyadoo dee muslimiintii oo dhan ay u wada taagan yihiin. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin. Laakiin waxaasoo dhan maxaa keenay? Waa taa Ilaahay ka warramay. Cumar binu Khadaab maalintii uu Qudus qabsanayay ayaa, subxaan Allah, toddoba wuxuu watay, toddoba mujaahidoo muslimiinta ka miduu wato. Islaan yar baa waxay fuushay baa layidhi geedkii ugu dheereed. Markaasay tiri: "Waa bal ninkan la sheegaya Cumar siduu u eeg yahay, ninkan un aan arko, talo ninkani siduu yahay." Cumar binu Khadaab kan laleey Qudus buu qabsanaya. Waxay eegaysaa nin dheer oo 100 ciidana wata. Dabeeto toddoba nin unbaa soo baxay, nin awr wata, subxaan Allah, unbaa soo baxay. Waddadaa loo sii taaganya ummadda oo dhani bal in la arko ninkaas sida uu eg yahay iyo dharka uu xidhan yahay. Oo markii uu Qudus furaheeda uu la soo wareegay, 450,000 ciidan ah oo kristana ayaa markaa Qudus bartankeeda ku jira. 40,000 oo saxaabi, cafwan, 40,000 oo mujaahid oo Khaalid bin hogaaminayo, waxoogaa saxaabo oo kooban ay ku jirto, ayaa ku xeeran markaa Shaam oo dhan. 40,000, 450,000-na meeshii ku dhex jira. Waa ciidanka Qudus bartankeeda ku jira ee loogu talagalay ee kristanka ee loogu talagalay inay difaacaan. Odaygii dayrka ilaalinayay baa markuu ku soo baxay Cumar binu Khadaab ayaa wuxuu la taaganyay bahal jubbada oo murasac bidahab walxariira, jubbadihii barigii hore kuwan dee boqorradii ay xidhan jireen, oo ugu talagalay Cumar binu Khadaab inuu siiyo. Markaasaa ninkii awrka saarna ayuu is yidhi: "Ninkan ugu sarreeya weeye." Show ninkaasina waa inankii u shaqaynaya Cumar binu Khadaab markaasoo aslanba Cumar binu Khadaabna waa kan awrka ku hogaaminaya. Markuu aad u salaamayay buu yidhi: "Waxaan u malaynaya inaad amiir almu'miniinkii doondoonayso, laakiin anugu waxaanay miskiinkiisii u shaqaynaye. Haddaad doonayso inaad aad u salaanto, waa ninkan awrka igu hogaaminaya, aad u salaam," buu yidhi Cumar binu Khadaab.
Kelmad buu yidhi oo runtii aada u qiimo badan. Markii uu ayuu yidhi, wuxuu la yaabay dharkuu xidhan yahay oo aada u nadiifa, laakiin wada toltolan oo laysku toltolay. Kaase wuxuu ku yidhi, "Safronios baad la kulmaysaa," buu yidhi, "oo xidhan jubbatan kahnuutiya murasaca bidahabi waalxariiri, jubbad kahnuutiya oo dahab iyo xariir lagu xardhay. Adiguna waxaad doonaysaa tan, yaa amiir almu'miniin, markaa tan iska xidho," buu yidhi. Kaasuu kelmaddan ku yidhi Cumar bin Khataab. Waa kelmadda runtii taariikhduna in badan qortay: "Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam." Waar annaga Ilaahay wuxuu nagu sharfay, buuhi, islaamnimada. Wamahma nabtaqi alcizata min kayrihi adallana Allahu subxaanahu wa tacaala. Haddaannu sharafta ka doonno kuwa gaaladaa ee dee iyo dharkooda iyo waxaas, Ilaahay baana dullaynaya. Iska haysa, buu yidhi, kaygana adeer kula kulmaya. Safronioskaad sheegayse, adeer iska haysa, buu yidhi, kaagi. Markaa isagoo intiisii xidhan ayaa ula kulmay. Ilaahay siduu khayrka ku jira hayna waafajiya. Dad muslimiin oo aada u jilicsanna meesha way ku urursan yihiin oo gol jannaa la yidhaahdaayo. Intii waxhaysatana way iskaga tagtay, koonayaashay u kala baxday. Meydkii meel laga qaadaa la laayay. Dumarkii baa isu tegey, dhowr kunoo doolar bay isu geegeeyeen. Nimankan maalin walba dhagax meel dhigana 100 goor baanu la hadalno. Waxaan waar dee adeerow, dee yaruun ma karaamada oo waxoogaa dee ya adeer maa waxna weydiisaan de ya. Waxaa wadda laga sheekeynayay, waxbaa la caddeeyey, waxbaa la madoobey. 1000 goor baanu u sheegnay, war labadan waddo adeer waxa weeye wax ka qabtay, in badanna waanu u sheegnay. Iyagana Ilaahay ha garansiiyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dumarkii baa diyaargaroobay, dumar jilicsanoo iska wada masaakiina. Maalin dhaweyta waxaan aad ula yaabay, waxay yidhaahdeen qof 30 jir ka weyn oo xaafadayada ku nooliba ma jiro, bay yidhaahdeen. Dumarka waddadaa ku xeeran intaa maanta hujujuugee meel meydka laga soo saaray aanu ku jirin. Markaan ku uhi bal shan oday la kaale, waxay yidhaahdeen 30 jir wax ka weynoo meesha noo joogaaba ma jire, kuwaasaanu kuu keenin. War waxa weeye u gurmada dadkiinna oo waxa weeye oo labadan waddo waxbaynu ka qabanaynaa, awood baynu leenno, waxbaynu qabsan karaynaa. Adeer, bani aadam jira oo karaamo laynunay oo wax qaban karaya, taana u diyaargaroobo, dumarkana wax la qabta. Qof walowba ama adugu wax ku darso ama midaad garanayso wax ku darsa dheh, oo labadaa waddo ee runtii masaajkana soo gala dadkeenniina ku cadiban yahay, waxaynu doonaynaa in deg dega wax looga qato. Baaraka Allahu fiikum. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay noo fudaydiyo. Sala allaahumma calaa sayidina Maxamed.